Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, axbaabi, horta marka horeeto waxaa mahad iskale Allaha subxaanahu watacaala eena ahaysiiyey ee naga dhigay dad islaam ah. Marka labaad, horta adduunyada sideedaba aad bay u dhib badan tahay. Adduunyadan waxawaaye ninba si ayay kusoo martaa, ninna adduunyada ayaa isi siisa oo way isku qurxisaa oo aad bay u qurux badan iskaga dhigtaa, ninna way dulli aysataa oo iyadoo dulli ah oo aada u dulleysan ayay u naf yacni ay soo martaa oo ma u qurxoona. Qofka iyadoo dulleysan ay soo marto waxaa laga rabaa hadduu islaam yahay inuu leeyahay iimaan, inuu leeyahay taqwo, inuu leeyahay Alla kacabsi, inuu leeyahay yacni qofkan uu rajaynayo adduunyada maantayto hadday ku tuuratay ha ka daba cararin, Ilaahay subxaanahu watacaalaa xaggiisa u noqo. Hadaad maanta maxay tahay ninna maxay ahayd ha fiirin kan daaraha fuuqyada haysta iyo dabaqyada dheerdheer, ha fiirinin midka adiga maantayto jeebka u buuxo, ha fiirinin midka magaciisa maxay ahayd ah. Waxaad sameysaa in aad sabarka badiso ood wax walba tiraahdo ina Allaha maca saabiriin. Wax walbo Ilaahay keena inaad ku sabirto oo sabirkaaga aad badiso, ducooyinka inaad badiso, Allaha subxaanahu watacaala inaad isku xirto. Masaajidyada way yartahay inta maalinta jimcaha mahane, inta kale way banaan yihiin. Haddaad aragto nin cabitaan iyo qurux badan iyo furuud iyo adduunyo iyo maal isku haysta, ha u hanqaltaagan oo ha dhihin adiga muxuu Ilaahay kuu siin waayey sidaas. Ma aha Ilaahay inuu ku necab yahay, ma ahan Ilaahay inaadan dhadhalaalka adduunka uu kaa qariyey ama uu adiga kaa qadiyey. Adduunku waa sallaankaas samada loo raacay hawadiisa, goormo ayaad gaaraysaa? Mar walba Ilaahay isku xir, taqwada Alle ku xirnaaw. Adduunyada ninka la siiyey oo loo qurxiyey oo wax walba la siiyeyo, adiguna ogow in adduunkan ee lagu siiyey ee lagu qurxiyey ee quruxda badan ee aad ku damaashaadeydo, maalinba aad diyaaradda dhinac u raacaydo oo maalinba aad maxay ahayd meesha aad doonto aad ka tegayso, in ay tahay hooska labadiisa gelin oo ay tahay wax ee qoraxda markay subaxii kuu soo baxdo iyo markay kuu dhacdo in ay taas lamid tahay. Waa inaad ogsoonaato hooska labadiisa gelin waayo adduunyada lagu siiyey, marna inaadan ku kadsoomin, marna inaadan isdhihinin oo weligaa waad joogaysaa, waad ku waaraysaa, waad lahaan doontaa, cidu kaa qaadi mayso. Kan walaalka ah ee faqriga ah ee gaajada ah ee aan waxba la siinin iyo adiguba waxba isma dhaantaan ee ogow. Asalaamu calaykum.